Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacd. Halkan aan joogno waa deegaan nimankii khawaarijta Ilaahay baa jebshay, waa carareen. Waxaan rabaa marka fariin kooban inaan u diro dhallinyarada la khalday oo khawaarijta ah oo dadka muslimiinta ah laynaya, oo waalidkooda, walaalkooda, xoolaha dadka muslimiinta wax ay reebanayaan aan la arag, oo dadka gubaya, qarxinaya. Waxaan leeyahay, mar haddii Ilaahay subxaanahu watacaala garabkiina ku jirin, shacabka Soomaaliyeedna garabkiina ku jirin, oo hooggaan iyo ba'an aad ku nooshihiin, walaalayaalow, dadkiina iyo dalkiina usoo laabta. Dowladdu way idin soo dhoweynaysaa, dadku way idin soo dhoweynayaan. Laakiin haddaa sida hadda ku jirtaan ku jirtiin, waxa hadda idinku dhacaayo oo hoogga iyo ba'a iyo gubashada iyo dhimashada iyo maaragtaa baktiga iyo waxaad ku jirtaanaad ku jiraysa. Ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin in maanta khawaarij aa cashar siiseen oo cashar u dhigteen. Meeshaan maanta aan ku sugannahayna Ilaahay fadligiisa, idinka dartiina iyo maaragtay dhididkiina iyo dhiiggiina lagu joogo, shacabka Soomaaliyeedna ay ku noolaanayaan, waa ku mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, khawaarij waa israacday, inta hartayna aan israacino haddii Ilaah yidhahdo. Aadaa u mahadsantihiin.